Inaad Ilaahay jeclaatid waa wax weyn, inuu Ilaahay ku jeclaadaa ka sii weyn. Laakiin inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisatid oo samaysid camal lagugu dembi dhaafayo waa wax weyn, inuu Ilaahay kaa aqbalo kuu dembi dhaafo ayaa ka sii weyn. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan kula wadaago acmaal ama aqwaal, waxyaaba la sameeyo ama la dhaho uu Ilaahay kugu jeclaanayo kuguna dembi dhaafayo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay darta jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Khayr Allah idiin siiyo, dembigiina keenan Allah dhaafo. Waxaan rabnaa inaan bilaawno barnaamij oo maalin walbo Isniin aan soo sii dayn doono, insha Allah tacaala, oo aan ka sheekeynayno ama aan sheegi doono waxyaaba la sameeyo ama la dhaho oo Ilaahay kugu dembi dhaafayo, Ilaahayna kugu jeclaanayo. Kulligiina waxaan jecelnaa inuu Ilaahay noo dembi dhaafo, kulligiinana waxaan jecelnaa inuu Ilaahay noo naxariisto, na jeclaado. Lianna hadduu Ilaahay ku jeclaado, wax walbuu kaa ilaalina. Waatuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa meelo badan inoogu sheegay, Nebigana sala Allahu calayhi wasalamna meelo badan xadiidta noogu sheegay. Hal xadiid keliya haddaan kuu sheego, xadiid qudsiga ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xadiid qudsi markii la dhahayo waxaa waa nebiga ayaa Ilaahay ka wariyey. Xadiidku Imaam Albukhaari warinayey, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: man caadaa lii waliyan. Xadiidkii dheera xadiidkaas uu u socday, qeybta aan rabna waxaa waaye: wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Addoonkayga nawaafisha sunantu, yacni faradkii wuu soo sameeyey waaye, faradkii wuu soo sameeyey, sunnadiiuu marka bilaabay inuu Ilaahay ugu dhowaado, xataa uxibahu. Soo ma jeedi? Marka waxaa jira camal oo haddaad samaysid Ilaahay uu kugu jeclaanayo, xataa uxibahu. Hadduu Ilaahay ku jeclaado maxaa heli? Faidaa axbabtahu, haddaan jeclaado, kuntu samcahu aladii yasmacu bihi wa basarahu aladii yubsiru bihi. Maxaa waaye macnihiisa? Dhegihiisa uu wax ku maqlaayo. Macnaheeda waxaa wax kastoo khayr unbuu dhegihiisa ku maqlaa. Ilaahay xumaanta dhegihiisa wuu ka ilaalina, beenta dhegihiisa wuu ka ilaalina, wax kastoo xun Ilahay wuu ka ilaalina. Wa basarahu aladii yubsiru bihi, indhihiisana Ilaahay shartuu ka ilaalina, xumaantuu ka ilaalina, wax walba uu ka ilaalina. Meel khayr maahiina meel ma aadaayo. Markuu rabo inuu meel aado, Ilaahay meel khayr unbuu ku hagaajina. Markuu rabo gacanta inuu wax ku soo qabsado, Ilaahay wax khayr unbuu gacanta u gelina. Yacni meel xun ma aadaayo, wax xun ma qabsanaayo, wax xun ma maqlaayo, wax xun ma arkaayo. Intaa keliya ma ahni, faidaa sa'alanii, hadduu Ilaahay wuxuu yidhi i weydiisto, actaytu, waa siina. Why? Because Ilaahay ayaa jeclaaday. Asigaa Ilaahay jeclaaday maa, Ilaahaa jeclaaday. Inuu Ilaahay ku jeclaado iyo adiga inaad jeclaatidna way kala duwan tahay. Kulligeen Ilaahay waa jecelna, laakiin su-aasha meesha taal waxaa waa: Ilaahay ma ku jecel yahay adiga? Ilahay ma ku jeclaaday? Xadiidka haddaa xasuusataan, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu yidhi: beri raayada waxaan u dhiibi doonaa qof Ilaahay jecel yahay, asigana Ilaahay uu jecel yahay. Yacni addoonkaas Ilaah uu jecel yahay, Ilaahayna addoonkaas wuu jecel yahay. Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu wuxuu yidhi: wallaahi maalintaas ka hor kuma fikirin inaan meel madax ka noqdo oon soo istaago. Madax jeceelna igama aheene, laakiin sifadan qof addoon Ilaahay jecel yahay, Allahna uu jecel yahay, wax weyn waaye. Taasaan rabay marka inaan ka mid noqdo. Waaga markuu baryay, Rasuulka sal alla alay slam wuu soo baxay, saxaabada leenay soo wada gashay. Cumar wuxuu yidhi maalintaas madaxayda kor usoo taagay soo Rasuul sal slam ii arko. Markii la joogo wuxuu yidhi: ayna Caliy? Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu aaway? Markaasaa Cali waa xanuunsan yahay, ii keenuu dhahay. Waa loo keenay Cali, daafuu lahaa. Rasuul sal slam indhuhu wax ka mariyey. Maalintaasaa Cali ugu dambeysay jiro dambe inay dhahaa, mindho dambe inuu xanuuno. Idan sifada marka Ilaahay inuu ku jeclaado waa wax weyn waaye. Marka waxaan jeclahay Isniin walba, insha Allah tacaala, inaan kula wadaaga camal yar oo fudud oo samaynaysid, Allah uu kugu jeclaanayo. Ilahay markuu ku jeclaadana waa laguu dembi dhaafaa, adduunyaa lagugu xifdina, aakhiradaadane cadaabta waa lagaa ilaalina. Wax ka weyn maa jiro, walaalayaalo. Isniin soo socda wixii ka dambeeyo dhegeyso, insha Allah tacaala.
Maalin walba Isniin waxaa loo baahan yahay inaad ku talagashid, inaad dhegaysatid, kuna camal fashid, walaalaha kalena usii gudbis. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Waa inuu Isniinta soo socoto iyo xalaqada ugu horreysay oo camal yar oo Ilaahay subxaanahu watacaala kugu jeclaanayo. Ilaa Isniin soo socota laga gaara, maxaa laga raasa hor usoo sheegnay barnaamijkan inaad dhegaysatid, ku camal fashid, intaa kelima walaalaha kalena usii gudbis. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.